Anigoo ah Xudeyfa Daa'uud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ee gawaarida ku xirta. Maanta waa taariikhda 23-da bisha 11aad sanada 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkeenley. Markaa kasoo dhaqaajiyey, waxaa watay bambada gaari loo xiro. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday isgoyska Banaadir. Intaas dhan waa la hagaayay. Marka isgoyska Banaadir aa aaday, haddana biyo la qabsaday, waa baxay, waxaa tagay sheeka aaday Zoobe. Zoobe anoo joogay aa isoo wacay hayno Zoobe. Waxaa la sheegaya macnaa wax oo gaari ku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo beensal ah oo lambar la'aan ah aa ii muuqataa dheh. Arno waxaan la soo gudbiyey waxa waaye meeshay tahana hadda dadkii waawaaniye. Marka gaarigaas u qabso loo nambar badanaa ayagaa isticmaalay gaari aan taargi lahayn waayahan dhahay. Marka shaqadiisaas u dhacday kadib anina waa lii qabtay ciidamada amniga.